Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in tallaabooyin halis ku ah Soomaalida carrigaasi Maraykanka degan in uu qaadayo. Haddii aad ogeydeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si gaar ah u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota degan, sidoo kalena uu sheegay in aan loo cusboonaysiin doonin sharciga TPS ta ee kumeel gaarka ahaa oo dadka inta badan ee Soomaalida ah ay haystaan ama ay ku shaqaystaan, sidoo kale mar kale uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gangs ah, sidoo kalena ee lacago aad u badan ka dhacay waddankaasi Maraykanka una dira kooxo argagixisa ah. Waxa uu mar kale sheegay ama uu soo saaray 19 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay in duba eegis lagu samayn doono sharciga rasmigaha ee markaasi deganaanshiyaha ee markaasi la yidhaahdo green cardka. Waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markani u soo jeedinayaa hay-adaha dowladda ee dalkaasi Maraykanka in duba eegis lagu sameeyo shakhsi kasta oo haysta sharciga deganaanshiyaha ee green cardka la yidhaahdo oo Soomaalida inta badan ay markaasi haystaan. Arrintan ayaana imaanaysa xilli Aqalka Cad ee markaasi dalka Maraykanka meel u dhow markii lagu toogtay laba askari oo markaasi ilaalada qaranka, kuwaas oo uu toogtay, sida madaxweynaha dalkaasi uu sheegay Trump, nin Afghanistan ka soo jeeda, sidoo kalena qaybka ama la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka ee markaasi ka howlgeli jiray dalkaasi Afghanistan. Haddaba dood culus ayaa taagan, waxaana arrintaasi ay u horseeday Soomaalida in dhibaatooyin kale oo aysan lahayn dusha laga saaro. Donald Trump waxa uu sheegay waddamo ay ka mid yihiin Afghanistan, Soomaaliya, Eritrea, Libiya, Yeman iyo sidoo kale waddamo kale oo aad u badan oo qaaradda Africa qayb ka ah in duba eegis lagu samayn doono, sidoo kalena shaki badan markani uu dul hoganayo qaabka ay sharcigaasi ku heleen deganaanshiyaha. Haddaba madaxweyne Trump waxaad moodaa in markani gees walba uu kala dagaalamaya Soomaalida, uu qaadaya tallaabooyin ka dhanha Soomaalida iyo sidii dalkaasi Maraykanka looga masaafurin lahaa, isaga oo sidoo kale dhowaan aad wada ogeydeen in eed culus uu markaasi dusha u saaray madaxweynihii iyo maamulkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, uu ku tilmaamay in ka badan 21 milyan oo qof inuu u oggolaaday in dalka Maraykanka ay soo galaan, kuwaas oo qaarkood aan la ogeyn halka ay ka imaadeen, xataa markii la weydiiyo aan markaasi sheegaynin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, daawadayaal, dagaal culus ayuu kula jiraa Soomaalida. Waxba ma uusan qarinin oo wax walba bannaanka ayuu keenay, inkasta oo markii horeba dagaal hoose oo si aamusnaan ah uula dagaalamaya Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan, haddana markani waxaad moodaa in dagaalkaasi bannaanka uu keenay. Weli waxaa miiska saaran dood culus oo markaasi Soomaalidu u dhaxaysa oo qaarkood ay leeyihiin Ilhaan Cumar ayaa markaasi ka dambaysa in Donald Trump Soomaalida uu sidaasi ula dhaqmo ama uu ku tilmaamo in ay yihiin kuwo dembiilayaal aha, waddanka laga tarxiili karo ama laga tarxiili doono, sidoo kale ay yihiin kuwa argagixiso markaasi quudiya ama markaasi lacagaha u dira. Ilhaan Cumar oo aad wada og tihiin sida ay mar walba fagaarayaasha siyaasadda ee dalkaasi Maraykanka ugu doodo dadka Muslimiinta iyo weliba siiba Soomaalida Minnesota, dadka qaar waxaa jira aaminsan in Ilhaan Cumar ay tahay dhibaato markaasi ee ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan oo dagaalka kala dhexeeya ama ay kula jirto xukuumadda Washington, in markani ay taasi sababayso in Soomaalida markani dagaalkaasi cad ay la galaan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in wax badan la bedeli doono, in tallaabooyin la qaadi doono ee nidaamkii hore ee dowladnimo wax lagaga bedelayo, dib u habayn lagu samayn doono ee sharciyada, sidoo kale la fiirin doono ee green cardka oo ah sharci markaasi qofka u ogolaanaya in si rasmi ahaa ee dalkaasi uu deganaanshiye uga haysto. Haddaba ee daawadayaal, green cardka Soomaalidu waa ay wada haystaan, dadka inta badan qaxootiyada ku galay, waana arrin uu ula gol leeyahay ayaa laleeyahay in dadkaasi la fiiriya backgroundkooda iyo weliba halka ay ka imaadeen, waxyaabaha ku kalifay in dalkani ay imaadaan. Si kale wax kuma garatide, Dadkii Soomaalidaha markani waa loo soo dhigtay oo waxaa la rabaa in baadhitaano dheeri ah la mariyo, waxaana gobolkaasi Minnesota kusoo wajahan ciidamada markaasi ICE ee u qaabilsan dalkaasi Maraykanka masaafurinta dadka sida sharci darrada ku galay carigaasi Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa Soomaalida dhibaatadan u horseedaya waxaa ka mid ahaa dhallinyarta baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo inta badan iyaga aan sharci haysanin, balse la soo fadhiista baraha bulshada, gaar ahaan baraha TikToka, doodo kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay ka hadlaan waxyaaba amniga dalka khalkhal gelinaya, sidoo kale iyagu ay isku soo jeediyaan indhaha dowladda, oo sidoo kale markaasi loo arka inay yihiin kuwa falal guracan ama amni darro ah markaasi samaynaya. Waxyaabaha la leeyahay markan waa ay sababayaan in Soomaalida fiiro gaar ah loo yeesho waa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, weliba aaladda TikToka, kuwaasoo inta badan live soo gala, sidoo kalena markii la fiiriyo hoos ahaan aan wax sharci haba yaraatee oo haystaan aysan jirin. Waxaa ka mid ahaa fanaanka la yidhahdo Cabdi Dhaanto, oo sidoo kale la sheegay in lagu daba joogo, lana arkay isaga oo tuuto xiran ama dariis xilli uu Soomaaliya joogay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa fanaanka kale la yidhaahdo Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo ka mid yahay wiilka la yidhaahdo Xuseen Oji oo aaladda TikToka isagana caan ka ah. Waa dhalinyarta sida weyn uga soo muuqda aaladda TikToka oo inta badan liveka markaasi ee ka hadla. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa jira guddiyo hoose oo Donald Trump uu markaasi u xil saaray baadhista iyo dabagalka dadka Soomaalida ahaa oo aan sharciga haysan. Xataa kuwii sharciga haystay ayaa markani looga daba tegayaa ayaa la leeyahay, oo waxaa la sheegay 19 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay in duba eegis lagu samayn doono. Haddaba Donald Trump markani dagaal culus ayuu la galayaa Soomaalida. 19-kaasi wadan waxa uu uga gol leeyahay ama ugu marmarsoonayaa in uu markaasi Soomaalida xalaalaysto in dib markaasi loo soo tarxiilo oo wadanka laga soo qaado. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, wadamadani kale ma jirto wax hadalhayn ah oo markaasi dhowaan ka taagneyd ama far gaar ugu godan, laakiin maadaama oo Soomaaliya dadka Soomaalida uu rabo in si gaar ah loo raafo, markani waxa uu lugta kusoo maranayaa wadamo kale oo markaasi kor u dhaafaya 18 wadan oo Soomaaliya ay 19 ay ku tahay. Sidoo kale, daawadayaal, mid ka mid aha labadii askari ee meel u dhow Aqalka Cad lagu toogtay ayaa dhintay ayaa la leeyahay, waana gabar askariyad ahayd, sidoo kalena da'da jirtay 20 sano. Gabadhaasi waxaa xaqiijiyey dhimashadeeda Madaxweyne Trump, waxa uuna sheegay in toogashadii ninkii Afghanistaanka markaasi uu ku toogtay labadii askari gabadhaasi ay u dhimatay, oo ka mid ahayd ilaalada qaranka ee markaasi dalka Maraykanka. Afghanistan markani waxa uu ku tilmaamay Donald Trump inay iyagana yihiin kuwo markaasi dad markaasi aan la garanaynin oo kooxo kale oo haybtooda uusan sheegin markaasi ku lug leh, sidoo kalena dalka Maraykanka soo gelayay muddooyinka u dambeysay. Iyada oo markii horeba hal lug oo ugu taagnaa Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah, markani waxaa uga sii dartay ayaa laleeyahay xiisadii markii horeba ee Soomaalida iyo Trump ka dhexaysay in ninkaasi Afghanistaanka ahaa meel 100 tallaabo u jirta Aqalka Cad in uu ku toogtay si toos ah laba askari, oo midna markani uu dhaawac daran yahay, halka askariyad kale oo gabadh ahaydna markaasi ay dhimatay oo ugu dambayn. Sidoo kale Donald Trump ninkaasi waxa uu sheegay in tallaabada ugu adag laga qaadi doono ninkaas oo markaasi isaga la hayo. Sidoo kale uu ka mid ahaan jiray 2023 ciidamadii Maraykanka ee Afghanistan ka howlgeli jiray. Wadamadan markaasi uu carabka ku dhuftay Donald Trump ee 19-kaha oo uu sheegay in dib u eegis lagu samayn doono sharciyada deganaanshiyaha ee markaasi ay haystaan ee la yidhaahdo green cardka, waa wadamo inta badan markaasi ay yihiin Muslimiin. Waxaa ka mid ahaa ee Soomaaliya, Yemen, Libiya, Afghanistan iyo sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, wadamo kale oo qaaradda Africa markaasi ka mid ahaa. Waxaana markani cunsuriyadda uu bannaanka keenay Donald Trump xilli xaaladda Soomaalidu ay jahwareer ku jirta ee gobolkaasi Minnesota. Waxaad moodaa in markani Soomaalida iyo mas-uuliyiintii Ilhaan Cumar ay ka midkahayd in ay isla aamuseen, meel ay wax ka bilaabaanna markani ay garan la'yihiin. Muddo yar gudaheed ayaa Donald Trump hadallo kala duwan oo Soomaalida markaas uu ku weerarayo uu sheegay. Sidoo kalena ugu dambeyn xataa sharcigii rasmiga markani la iskooga daba tegaya. Xaggee ayuu joogaa qof aan sharci lahayn markan haba yaraatee oo waddankaasi si dhuumaalaha ugu jooga? Tan ayaa ka dhigan in fiiro gaar ahaa ee markaasi Trump iyo tiimkiisu ay u yeelan doonaan gobollada Soomaalidu ay degto, weliba Minnesota oo carabka ku soo celceliyey. Sidoo kalena markaasi Soomaalida markaasi la qaban doono, tallaabo adagna laga qaadayo. Waxaana wada ogtihiin sanadadii ugu dambeeyey in dhallinyarta Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya markaasi ee ka tegey in ay aad u galeen si sharci darra ana markaasi derbiga Mexico ay uga boodeen. Haddaba dhallinyartaas dhammaan waa loo yaabaa ayaa laleeyahay, waxayna dhallinyartaas kugu jiraan kuwo fanaaniin ah iyo kuwo sidoo kale aaladda TikToka marka caanka ah oo dadku aad ay u yaqaanaan, oo inta badan aaladaasi TikToka live ka soo gala. Xuseen Oji ayaa ka mid ah oo dadku inta badan ay ku tilmaamaan inuu yahay nin ka shaqeeya qabyaaladda iyo kala qoqobidda ummadda Soomaaliyeed. Dalka Maraykanka ayuu dhex fadhiyaa, sidoo kalena wax sharci ah oo haysta male. Haddaba dadkani waxaa laleeyahay garyaqaan oo isagana aaladani caan ka ah kama nasiib badno, sidoo kale kama awood badno, oo garyaqaan wixii lagu sameeyey wax la mid ah ayaa dadkan iyo dhallinyartan sharciga aan haysanin iyaga sugaya oo raaf ka dhan ahaa dhallinyartaas ayaa maalmahani kusoo aadan. Sidoo kale dhammaan dhallinyarta kale ee ganacsada ama sharciyada rasmiga haysta laftigooda ayaa interviewyo iyo sidoo kale baadhitaan dheeri ah la marin doonaa, sida uu Donald Trump laftigiisu sheegayba. Haddaba daawadayaal, Soomaalidii ee dalka Maraykanka ku dhaqnayd Ilaahay ayaa u maqan. Sidoo kale cabsi xooggan ayaa soo food saartay, oo xataa waxaa la isku dayi doonaa ayaa la leeyahay in qaab madax jebisa loo adeegsaday si Soomaalidu ay khalkhal markaasi ugu abuuranto, meeshana iyagu ay uga cararaan inta aan laga qabaninba ka hor. Waxaana la sheegayaa in gangs iyo rag markaasi laga soo dirayo dhanka Washington in la keeni doono gobolka Minnesota, kuwaasoo Soomaalida si gaar ah u ugaadhsan doona. Waa waxyaabaha la rabo in markaasi Soomaalida lagaga masaafuriyo gobolkaasi Minnesota. Sidoo kalena Donald Trump uu rabo in tallaabadaasi uu qaado haddii Soomaalidu baryo iyo sidoo kale qaabka ay rabaan ay ugu hoggaansami waayaan kana hor imaadaan. Waa in qaabka markaasi ay ku carari karaan markaasi la sameeyo ayaa laleeyahay. Ila xog ogaalaha waxa ay tilmaamayaan in wax walba ay dhici karaan. Soomaalidana dhowaan waxaad wada ogeydeen in ay shirar iyo dibadbaxyo ballaaran gobolkaasi Minnesota ay ka sameeyeen. Soomaali oo keli ama dadka Muslimiinta ayaa qayb ka ahaa, oo lagu cambaareynayay hadalkii hore ee Donald Trump markaasi ka soo baxay ee ahaa in sharciga TPS dib u eegis lagu samayn doono, sidoo kalena aan la cusboonaysiin doonin marka la gaadho 17-ka bisha Maarso oo markaasi sanadka 2026 uu ku egyahay sharcigani kumeelgaarka, dadkana u ogolaanaya in markaasi ay si toosa u shaqaystaan, howlahoodana markaasi ay u wataan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sharcigaasi bixisaa, inkastoo iyadu aysan wax war ah weli ka soo saarin. Waxaa la leeyahay wasaaradda madaxweynihii dhannaa ee dalkan ayaa hadalkaas ka soo baxay, oo wasaaraddu ay ku qasban tahay inay dhaqan geliso haddii uusan wax kale isbedelin. Mas-uuliyiinta gobolka Minnesota Soomaalida ku matala dadaalkoodu ma yaro, oo waxa ay qaadayaan tallaabooyin ay isku dayeen inay kaga hortagaan tallaabadaasi Trump uu rabo in dhanka Soomaalida uu soo qaado. Laakiin lama garanayo sida ay xaaladdu noqonayso, oo cabsi xooggan ayaa Soomaalida markani soo food saartay. Waxaan la leeyahay waa in dib u eegis lagu sameeyaa dhammaan sharciyada Soomaalida ee gobolkaasi Minnesota. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xaaladda dalka Maraykanka iyo weliba dhibaatada xooggan ee markaasi Soomaalida ee kusoo food leh. Nabadgelya, saaxiibayaal.